لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. باب ما جاء في السهو إذا قام من ركعتي الفريضة. Wixii ku yimid sahwiga markii uu ka istaago qofka dukanaya laba ragcadood oo farad ah oo uu tashahudkii dhexe ka tago. Sahwiga waxaa loola jeedaa yacni qofka oo hilmaama arrinkii uu ku dhex jiray oo qalbigiisa uu ka jeesto. Waxaa markaa ka imaanaya in sahwigaas wixii ka dhashay oo naqsiga salaada ku yimid lagu kabo sujuudu sahwi. Marka sujuudu sahwi waa jabr lilkhalal, wixii khalal ahoo salaada kusoo dhacay ama naqsi ha noqdo ama ziyaado ha noqday ayay dhammaystiraysaa sujuuddaas. Markaa cinda shaaficiya dhammaanteed waa qabla asalaam, wa cinda alxanafiya dhammaanteed waa bacda asalaam. Markuu salaamo naqsado ayuu sujuudahaya. Alimaam Maalik wuxuu leeyahay waa in loo kala saaraa ziyaado iyo naqs. Khalalka salaada soo galay, sahwiga salaada soo galay, haddii uu yahay ziyaado ku timid waa inay sujuuddu noqotaa bacda asalaam, haddii ay naqsi tahana waa inay noqotaa qabla asalaam. Alimaam Axmed isagu wuxuu leeyahay waa in la baaraa nebiga mawaadicdii uu sujuuday oo salaada khalalka uu ku yimid iyo mid walba waqtiguu sujuuday in la sujuudo. Waa in aan laga bixinin qaacido guud ee mid walba inta la darso siduu u sujuudayo loo sujuudo, ta la baaro oo la jamciyo dhammaan hababkii uu nabigu u sujuuday. Waxaana arrinkaas ku raacay Almuzani wa Abu Thawr min ashaaficiya, laakiin oogaa sucuubaa ku jirta yani. Ayib, Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay: wa ama qowlu Nawawi aqwa almadaahibi fiiha qowlu Malik huma Axmed, faqad qaala gayruhu bal dariiqu Axmed aqwa, liannahu qaala yustacmalu kulu xadiidin fima warada fiihi wma lam yarid fiihi shayun yasjudu qabla asalaam. Nawawi wuxuu leeyahay madaahibta waxaa u xoog badan qowlka Maalik kadibna qowlka Axmed, laakiin Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay Nawawi keyrkiis wuxuu leeyahay dariiqa Axmed baa ah duruqda ama madaahibta midka ugu xooga badan sujuudu sahwiga, waayo isagu wuxuu yidhi xadiid kastaba sidii uu ku yimid ayaa loo isticmaalhaya. Ayib, wixii aan markaa nebiga ka imaanin sujuud laakiin khalalaho salaada ku yimid see la yeela? Waxa uu leeyahay waxaa la salaama, waxaa la sujuudaa qabla asalaam. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay Isxaaq ibnu Raahuya ayaa khilaafay, isagana wuxuu yidhi waa sax, nebiga mawaadicdii sujuudda ka timid waqtiguu sujuudaa la sujuuda. Wixii nebiga marka aan wax ka imaanin wuxuu leeyahay waa in laga dhiga sida Maalikiyada, oo hadday naqsi tahana waa qabla asalaam, hadday ziyaado tahana waa bacda asalaam. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay qowlkaasaa ugu raajaxsan aqwaasha, marka qowlka Isxaaq uu rajaxaya oo ah sidii madhabkii Axmed, iyo haddii ayna nebiga ka imaanin mawaadic mucayana uu sujuuday in loola laabto madhabkii Maalik oo la yidhahdo hadday ziyaado tahana waa bacda asalaam, hadday naqsi tahana waa qabla asalaam. Ayib. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik bn Anas can ibni Shihaabin can Cabdiraxmaan alacraj can Cabdillaahi ibni Buxaynata radia allahu canhu anahu qaal: sallaa lana rasuulu lah sl slam rakcatayn, rasuulkaa laba ragcana dujiyey, min bacdi salawaati, oo salaadaha qeyb ka mid ah, uma qaama falam yajlis, kadibna waa istaagay mana fadhiisan. Faqaama annaasu macah, dadkiina way la istaageen. Falamaa qadaa salaatah, markuu salaaddii dhammaystay, wanadarnaa tasliima, salaadii markuu dhammaystay ayaa mas'ale fiqhiga ka soo baxda meeshaas. Qolaa waxay leeyihiin mar haddii tashahudku uu dhammaado salaaddii waa dhammaatay, salaamtuna kuma xira salaada ka bixitaankeeda.
Salaadiisi waa dhammaatay, ama ha salaamo naqsado ama yuuna salaamo naqsado. Wuxuu leeyahay Xaafid ibnu Xajar marka ra'yigaas waxaa qaba bacdu alsaxaabati waltaabiciin walxanafiya. Waxay leeyihiin tashahudka qadarkiisa hadduu fadhiyo salaaddii waa u dhammaatay, waayo daahirka xadiiska waxaa ka muuqata falamaa qadaa salaatahu, markuu salaaddii dhammaystay, wa nadarna tasliimahu, oo aan sugnay inuu salaamo naqsado, kabara qabla tasliim, waxa uu takbiirsaday qabla tasliim, fasajada sajdatayn, waxa uuna sujuuday laba sujuudood, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya, huma sallama, kadibna waa salaamo naqsaday. Salaamtiina waxay noqotay, yani tashahudkiina wuxuu noqday ama sujuud sahwigii qabla asalaam. Ayib, qofka hadduu tashahudka dhexe ka istaago marka axwaashiisu waa sidee? Haddii uusan gaarinin istaag, jumhuurku waxay leeyihiin waa inuu soo laabtaa, waana mustaxab inuu soo laabtaa ee waajib ma ah. Alimaam Axmed wuxuu leeyahay hadduunan istaag gaarinin waa inuu soo laabtaa, soo laabadkaasuna waajib waayo, oo wuxuu leeyahay tashahudku waajib waayo, waajibuna usoo laabanayo. Laakiin hadduu qiyaam gaaray ee wax uu akhriyey ama yuuna akhrinin, inuu soo laabtaa markaas waa mamnuuc, waa inuu halkiisa ka wada. Ayib. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid Alansaari can Cabdiraxman Alacraj can Cabdillaahi bni Buxaynata anahu qaala ina rasuula lah sl slam qaama min ithnatayn, labuu nabigu ka istaagay, min aduhr ka mida, lam yajlis baynahuma, ma fadhiisan intii udhexayday. Falamaa qadaa salaataha, markuu salaadiisii dhammaystay, sajada sajdatayn huma sallama bacda dalik. Baabun idaa sallaa khamsan, hadduu shan dukado. Qala xadaثna Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Aطayaalisi qala xadaثna Shucba can Alxakm bni Cutaybata Alkindi can Ibrahim Annakhaci can Alqamata bni Qays Annakhaci can Cabdillaahi bni Mascuud radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam salla duhra khamsan, nabiga duhurkiibuu shan dukaday waana ka salaamo naqsaday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi aziida fi salaa, salaada miyaa la ziyaadiyey, afartii miyaa wax lagu kordhiyey? Faqaala wamaa daaka, oo waa maxaa arrinkaas? Qaala, saxaabigii la hadla wuxuu yidhi sallayta khamsan, shanaad dukatay, fasajada sajdatayni bacdamaa sallam. Tanna fiiri, waa ziyaado waaye, marka waxayna dhacday ziyaadadaas sujuudeedii bacda salaam. Fasajada sajdatayni bacdamaa sallam. Hadduu imaamku isu taago ragco shanaad, qofkii isaguna sahwi uu galo oo ragcada shanaad u raaca, maa fi mushkila, sahwi baa isaga galo. Laakiin qofkii og ragco shanaad inay tahay ee misana u raaca ragcada shanaad, salaaddi waa ka burta, waa inuu salaaddii ku laabtaa, waayo Ilaahay afar ragco waajibiya, shan ragco ma waajibin. Qofkii marka og inuu sahwiyey oo ragcada shanaad qiyaamkeedu uu sahwi yahay, inuu raacaa waa xaaraan, salaaddiina ku buraysaa. Suu yeelaya? Ha iska fadhiyo, ha sugo, ha sugo. Markuu soo laabto oo uu tashahudo ha la salaamo naqsado. Hadduu rabona niyatulmufaaraqa ha la yimaado, ha tashahudo, salaadan ha ka baxo isago hadduu rabo. Labadaas khiyaara u taalla. Baabun idaa sallama fii rakcatayn, haddii uu laba ragco ku salaamo naqsado, aw fii halaath, ama saddex uu ku salaamo naqsado, fasajada sajdatayni, ee markaas uu sujuudo laba sujuudood, mithla sujuudi salaati aw atwal, oo sujuudi salaadoo kale ah ama ka dheer. Qala xadathana Aadam ibn Abi Iyaas qala xadathana Shucba can Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal sallaa bina nabiyu sala allah alay slam, rasuulkaana dujiyey sala allah alay slam alduhra aw ilcasra. Shaki waayo marka riwaayadan shakiyaa ku jira, alduhra aw ilcasra, shakigu yuu ka socdaa marka ama Aadamuu ka socdaa. Sababtuna waxay tahay riwaayo kale Shucba uu ku jiro oo sidaa ka duwanaa jirta. Marka waxaan kusoo marnay abwaab alimaamati can Abilwaliid qaala xadahanaa Shucbatu Waxaa ku jirtay markaa sallaa bina duhra, shakina kuma jirin taas. Macnaheedu waxa waaye marka waa shaki ama khilaaf ruwaadda u dhaxeeya ee Shucba ma aha waxa khilaaf uu ka socda. Marka waa ardadiisii askhilaafta. Aadam wuxuu leeyahay alduhra aw alcasr, Abulwaliid wuxuu leeyahay alduhra. Riwaayo kale waxaa noo imaanaysa dhahaysa akbaru danni annaha alcasru. Marka ruwaaddii iskhilaaftay. Fasallama, faqaala lahu Dulyadayn, waxa uu ku yidhi: asalaatu yaa rasuulallaahi, salaada annaqasat, ma nuqsaantay? Faqaala nabiyu sala alla slam liasxaabihi: axaqu maa yaquul, axaqun maa yaquul, waxa uu sheegaya xaq miya? Qaaluu nacam. Fasallaa rakcatayni ukhrayayn, waxa uu dukaday laba ragco oo kale. Ukhraaweyni bacdu nusakh ku qoran, laakiin weji ma laha carabiyadeedi. Fasallaa rakcatayni ukhrayayni uma sajada sajdatayn, kadibna wuxuu sujuuday laba sujuudo. Qaala Sacdun, waxa uu yihi Sacd bn Ibraahim: wara'aytu Curwata bni Zubayr, waxaan arkay Curwata bni Zubayr sallaa min almaqribi rakcatayni fasallam, maqribkii inuu laba ragco dukaday uu salaamo naqsaday. Wa takalama, uu hadlay, uma sallaa maa baqiya, kadibna uu dukaday wuxuu u haray, wasajada sajdatayn, laba sujuudoodna uu sujuuday. Wa qaala: haakada facala nabiyu sal slam, sidaasuu nabigu sameeyey. Baabu man lam yatashahad fii sajdatay sahwi, labadaa sujuudo sahwiga qofkii aan tashahud akrin. Wasallama Anasun walxasanu walam yatashahada, Xasan Basri iyo Anas way salaamo naqsadeen, mana tashahudinin sujuudu sahwiga. Wa qaala Qataadatu laa yatashahad, Qataada wuxuu yihi laa yatashahad. Halkan Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay warkaas fiihi nadar. Cabdurasaaq baa wuxuu ka wariyey Qataada arrinkan wax khilaafsan oo uu leeyahay Qataada yatashahadu fii sajdatay sahwi wa yusallim. Marka ama laadaasaa ziyaado ah khada ah, ama Qataada laba qowl oo ah inuu tashahudo iyo inuu tashahudo. Qala xadathana Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik bn Anas radia allahu canhu can Ayuba bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, Moxamed bni Siriin, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam insarafa min ithnatayn faqala lahu Dulyadayn: aqasurat isalaatu am nasiita ya rasuul Allah, salaaddii miyaa gaabatay mise waa hilmaantay? Faqala rasul slam: asadaqa Dulyadayn, run miyuu sheegaa Dulyadayn? Faqala annaasu nacam. Faqaama rasul slam sallaa ithnatayni ukhrayayni uma sallama uma kabara fasajada mithla sujuudihi aw adwal uma rafaca. Sujuudii kala dhiman iyo salaantii. Ayib. Qala xadathana Sulayman bn Xarb qala xadathana Xamaad ibn Zayd can Usaamata can Salamata bni Calqamata Abu Bishrin Albasri, sita weeyaan dabaqadiisa. Qaala qultu limuxamadin, Moxamed ibni Siriin, fii sajdatay sahwi tashahud, sujuud sahwiga labadiisa tashahud ma ku jiraa? Qaala laysa fi xadiidi Abi Hurayra, xadiid Abi Hurayra kuma jiro. Ayib, xadiid kale miyuu ku jira? Haa, xadiid Cimraan uu ku jira, Cimraan ibn Xuseyn oo isaguna sahwi ka warramaya. Marka culamada waxay dhaheen hadduu rabana waa tashahuda, hadduuna rabin ma tashahudayo. Baabu man yukabiru fii sajdatay sahwi, qofka takbiirsaday sujuuddii sahwiga, labadii sujuud sahwi. Takbiirta sujuudda waayo, takbiir ixraam ma aha, salaad ma xarmanayo, laakiin sujuudda ayuu u takbiirsana. Qala xadathana Xafs bn Cumar bn Alxaarith bn Sakhbarata Alxawdi qala xadathana Yaziid bn Ibrahim Tustari waa toddoba can Moxamed bni Siriin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal sala nabiyu sal slam ixdaa salaatay alcashiyi. Qaala Muxamedun: waakbaru dannii alcasra, wa akharu danni alcasra, dannigaygu meeshu u badan yahana waa inay casr ahayd. Rakcatayni ayuu dukaday, uma sallam, uma qaama ilaa khashabatin fii muqadami lmasjid, kadibna wuxuu isu taagay qoray masaajidka hortiisa yaallay. Fawadaca yadahu calayha, gacantuu saaray. Wa fiihim Abu Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma. Fahaaba an yukalima, waxay ka heybaysteen inay la hadlaan. Wa kharaja saracaanu nnaas, waxaana baxay dadka kuwooda degdega oo masaajidka ka orda oo aan suginin adkaarta iyo adciyada iyo waxaas, masaajid aada uga fududaada. Faqaaluu: aqasurat isalaatu, oo masalaadii baa gaabatay?
Wa rajulun yadcuuhu nabiyu sala allahu calayhi wasalam Dulyadayn, nin uu nabigu ku magacaabo Dulyadayna. Ayb, Dalyadayna la rabay. Faqaala: anasiita am qasurat? Ma hilmaantay mise waa gaabatay? Faqaal: lam ansa walam tuqsar, mana hilmaamin mana la gaabin. Qaala: bala. Labadaas mid ka midahu waa jiraan uu yiri. Marka xoogaa nin jarii'a waayo, labadaas mid ka midahu waa jiraan. Marka nebigu markuu leeyahay lam ansa, yani ictiqaadkiisa iyo asaga say la tah waaye, danigiisu ka warramahayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ambiyadana sahwigu waa ku dhacaa sida basharka ugu dhaco. Bala qad nasiita. Fasallaa rakcatayni uma sallam uma kabara fasajada mithla sujuudiha waadwal uma rafaca ra'sahu fakabar uma wadaca ra'sahu fakabar fasajada mithla sujuudiha waadwal uma rafaca ra'sahu wakabara, kadibna waa salaamo naqsaday. Marka haddii sahwiga yacni uusan dheeraanin iyo salaanta salaamo naqsiga waqtiga u dhaxeeya waa la binaynaa, yani intii laga tegayaa la sameynaa, sujuud sahwi aan lagu kabaa. Laakiin haddii waqti dheer uu ka soo wareegay waa in salaaddii o dhan lagu laabtaa. Ayib, culammada gobolkooda waxay u daliishatay hadalka ku saabsan salaadda maslaxadeeda, salaadda ma burinayo. Meeshaana xiwaar dheeraa dhex maray nabiga iyo saxaabadii, kuwa hadlaayana way og yihiin in salaad lagu jiro, salaadda aysan dhammaanin, waana hadleen. Waxay u hadleen limaslaxati salaati. Marka bacdu alculamaa waxay leeyihiin hadalku hadduu yahay limaslaxati salaad, salaadda ma burinayo. Meesha culamo kale ay ka dhaheen maya, waa isku mid hadal. Qala xadaثna Qutaybat bn Saciid qala xadaثna Laythun can ibni Shihaab an Alcaraj can Cabdillahi bni Buxaynata Alasadi, Alasdiyi waa Alasdi oo siin loo bedelay Zaydi, xaliifi bani Cabdilmutalib, ana rasuula allah sl qaama fi duhri, qaama fi salaati duhri wacalayhi juluus. Waa xadiidka hadda ka soo baxnay. Falama atama salaatahu sajada sajdatayn fakabara fi kuli sajda wahuwa jaalis qabla an yusallim, wasajadahuma annaasu maca makaana maa nasiya min aljuluus. Taabacahu ibnu Jurayj can ibni Shihaab fi takbiir. Baabun ida lam yadri kam sallaa halaatan aw arbacan sajada sajdatayn wahuwa jaalis. Hadduuna garanaynin qofku inta uu dukaday, ma saddexa ma afara, sajada sajdatayn wahuwa jaalis. Qala xadaثna Mucaadi bnu Fadalata Zahrani qala xadaثna Hishaam bn Abi Cabdillahi Adastawaa'i can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu lah slam: ida nuudiya bisalaa, haddii salaada loo adimo, adbara shaytaanu walahu duraad, shaydaanku wuu jeesanhayaa isaga oo leh raa'ixa, xataa laa yasmacu aladaan, xataa aadaanka ma maqlaayo, ma doonayo inuu maqlo. Faidaa qudiya aladaan aqbal, haddii marka adaanka uu dhammaado wuu soo laabanayo. Faidaa huwiba biha, haddii salaada loo aqimo, adbar, isna waa jeesanaya. Faidaa qudiya tahwiibu aqbal. Marka wuxuu dhibsanaya kelimaadkaas xaqa ah inuu maqlo, wuu ka ordayaa, marka meel fog buu gaaraya weliba. Xataa yakhtira, yakhtura labada waa loo akri karaa, bayna almari wa nafsihi, ilaa uu kala dhex galo qofka iyo nafsadiisa. Yaquul, wuxuu leeyay: udkur kada wa kada maa lam yakun yadkur, wax awal uuna qofku xusiisanayn ayuu leeyahay, waxaa xusiiso, waxaa xusiiso. Xataa yadalla arajulu, ilaa uu ka noqdo ninku, in yadri kam salla, inuusan garanayn intuu dukaday. Faida lam yadri axadukum kam sallaa halaatan aw arbacan falyasjud sajdatain wahuwa jaalis. Duuna garan marka qofka intuu dukaday, ma saddexa ma afara, laba sujuudood oo sujuud asagoo fadhiya, waana sujuuddii dhammaystirka u ahayd khalalka. Baabu sahwi fi lfardi waatadawuc. Sujuud sahwiga faradka iyo tadawuca labadaba waa khusaydaa. Haddii uu tadawucay ku sahwiyo waa inuu sujuuda. Wasajada ibnu Cabaasin radia allahu canhuma sajdatayni bacda witrihi, markuu watarkii dukaday Ibnu Cabaas sujuuday sajdatu sahwi. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can ibni Shihaabin can Abi Salamata bn Cabdiraxman can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala: ina axadakum, midkiin, idaa qaama yusalli, markuu istaago isagoo dukanaya, jaahu shaytaan falabasa calayhi, wuxuu ka khaldahay marka salaadii. Labasa biduuni tashdiid, wala labasnaa calayhi maa yalbisu, luqada qur-aanka saas, haddii la tashdiidina dhib mala. Xataa laa yadri kam salla, Ilaa uuna garanayn qofku intuu dukaday. Faida wajada dalika axadukum falyasjud sajdatayn wahuwa jaalis. Baabun idaa kullima wahuwa yusallii faashaara biyadihi wastamac. Marka baabkan waxa weeyaan qofka haddii lala hadlo isagoo dukanaya ee markaa uu jawaab celin oo ah gacantiisa inuu wax ku ishaaro uu ka bixiyo hadalkii, hadalkiina uu dhegaysto, salaaddiisu ma fasahadin. Yani dhegaysigaas kaliya iyo ishaaro inuu bixiyey salaaddiisu kuma fasahadayso. Qala xadathanii Yaxya bnu Sulaymaan bni Yaxya bni Saciid Aljucfi qala xadathanii ibnu Wahbin qala akhbaranii Camr bnu Xaarith bni Yacquub can Bukayr bni Cabdillahi bn Alashaj can Quraybin ana bna Cabaas walmiswara bna Makhramata wacabdiraxmaan bni Azhar radia allahu canhum arsaluuhu ilaa Caaisha. Qurayb bay Caaisha u direen saddexda nin oo saxaabada ah. Faqaaluu iqra' calayha asalaama mina jamiican, nagu salaamay dheheen dhammaanteen Caaisho. Wasalha can irakcatayni bacda salaati alcasr, waxaana weydiidaa labada ragco oo salaada casir ka dambeyda oo nebigu uu dukado waa maxay. Wa qul lahaa, waxaana ku dhahdaa inaa ukhbirnaa, waxaana loo sheegay annaki tusalliinahaa, adigu inaad dukato labadaa ragco. Yaa u sheegay? Cabdullahi bn Zubayr baa u sheegay baa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar. Waqad balaganaa, waxaanana soo gaaray ina nabiya sal slam nahaa canhumaa, nabiga inuu ka nahiyey arrinkaas bacda salaati alcasri in sunna la dukado. Wa qaala ibnu Cabaas, waxa uuna yidhi Ibnu Cabaas: wa kuntu adribu nnaasa, waxaan anigu ahay dadka inaan garaacayay maca Cumar bn Khadaab canhaa, laba ragco in dadka ka garaacayni oo qofkii dukanayay la ta'diibinayay cahdigii Cumar, lan wax aan wanaag wax aaraamuhu galay. Faqaala Kuraybun: fadakhaltu calaa Caaisha ayaan soo galay radia allahu canha, faballagtuhaa maa arsaluunii, waxaan gaarsiiyey waxa ila soo diray. Faqaalat: sal Umma Salamata, Umma Salama weydiibay. Waxaa ku jira markaa qofka wixii looga aqoon badan yahay, nusxigu wuxuu ku jiraa qofka uga aqoonta badan inuu ku wareejiyo. Sal Umma Salama yay tiri. Fakharajtu ilayhim, waan usoo laabtay. Fa akhbartuhum biqowliha, waxaan u sheegay hadalkeedii. Faraduunii ilaa Ummi Salamata bimithli maa arsaluunii bihi ilaa Caaisha, waxayna iila celiyeen Ummu Salama wixii ay iila direen Caaisha oo kale oo ah hadalkaas. Faqaalat Umu Salamata radia allahu canha: samictu nabiya sal slam yanhaa canha, waxaan maqlay nabiga oo nahyinaya. Uma ra'aytuhu yusaliihimaa xiina salla alcasra, kadibna waxaan arkay isagoo labadii ragco dukanaya markuu casirka dukaday. Uma dakhala, waa soo gala nabigu, guriguu soo galay, yani qolkii Umi Salama. Wa cindii niswatun min bani Xaraamin min alansaar, iyagoo haween Banu Xaraam ka mid oo ansaarta ka mida iila joogaan. Fa arsaltu ilayhi aljaariya, waxaanan u diray gabadhii ii joogtay. Faqultu, waxaan ku yidhi: quumii bijanbihi, dhinaciisa istaag ee hortiisa istaagi. Quulii lahu, waxaa ku dhahdaa isagoo dukanaya waay, taquulu laka Ummu Salama, waxay kugu leedahay Ummu Salama: yaa Rasuula Allahi, samictuka tanhaa can haatayn, waxaan ku maqlay labadan ragcoodoo nahyinayo, wa araaka tusalliihimaa, waxaanan ku arkaa inaad dukanayso. Fain ashaara biyadihi, hadduu gacanta kuugu ishaaro iga fogaaw, fasta'khirii canhu, dib uga deg markaas. Fafacalat iljaariya, waxay sameyday jaariyaddii arrinkaas. Fa ashaara biyadihi, gacantiisu ku ishaaray dib iiga deg. Fastaakharat canhu, dib bay uga degtay. Falama insarafa, markuu salaadii dhammaystay, qaala: yaa binta Abi Umaya, waa Umu Salama magac, yani Umu Salama waaye. Yaa binta Abi Umaya, waa Umu Salama wey. Sa'alti can irakcatayni bacda alcasri, waxaa wax ka weydiinaysaa labada ragco oo bacda alcasri ah. Wa inahu ataanii naasun min Cabdilqays, waxaana ii yimid niman reer Cabdilqays, fashaqaluunii can irakcatayn, waxay naga mashquuliyeen labadii ragco allatayni bacda duhri, ee duhurka ka dambeysay. Fahumaa haataani, waa labadaas. Marka xadiidka wuxuu tusinaa raatibada Ama salaada faradka ah waxaa la qaday karaa waqtiga karaahada, nabiguna waa qadaynaya. Laakiin culummadu waxay isku khilaafeen, ha la qadeeye mustamir miyaa laga dhigi karaa, mise hal mar haddii la qadeeyo mar kale lagu laaban maayo? Ee nebigu markii uu labadii ragco qadeeyey bacda alcasri ahbataha, salaadii qadaha ahayd wuu sugay, oo mar walba wuxuu dukanayay marka bacda alcasri ragcatayn uu dukanayo. Culummada marka muxaqiqiinta waxay leeyihiin mowdicu khusuusiya waay taas, oo ah mulaasamada labadii ragco oo uu qadeeyey bacda alcasri oo raatibadii bacdiyada ahayd oo duhurka ah, yacni mulaasamadaas waa khusuusiyo. Laakiin qofku raatibo ka tagta ama farad ka tegay waqtiga karaahiyada waa qaday kara. Baabu lishaarati fi salaa, salaada oo ishaaro laga bixiyo. Qaalahu Kuraybun can Ummi Salamata can nabiy sal slam, waa xadiidka hadda soo marnay. Ayib. Qala xadathana Qutaybatu bnu Saciid qala xadathana Yacquub bnu Cabdiraxmaan bni Moxamed Alqaariy wa sideed can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula lla slam balagahu, xadiidkan wax baran soo marnay, waa shalna waan soo marnay. Balagahu ana bani Camr bna Cawfin kana baynahum shay, fakharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yuslixu baynahum fi unaasin macah, faxubisa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam waxaanat isalaa, fajaءa Bilaalu ila Abi Bakrin radia allahu canhu faqaala: ya Abaa Bakrin, ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qad xubis waqad xaanat isalaatu, fahal laka an tauma annaas? Qaala: nacam in shi'ta. Faaqaama Bilaalu wataqadama Abu Bakrin radia allahu canhu fakabara linnaas, wajaءa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yamshi fi الصufuuf xataa qaama fi الصafi, faakhada annaasu fi الtasfiiq, wa kana Abu Bakrin radia allahu canhu laa yaltafitu fi salaatihi, falama akhara annaasu iltafata faإida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, faashaara ilayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ya'muruhu an yusalliya, farafaca Abu Bakrin radia allahu canhu yadayhi faxamida allah warajaca alqahqara waraa'ahu xataa qaama fi الsafi, fataqadama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama fasallaa linnaas, falama faraga aqbala cala annaasi faqaal: ya ayuha annaas, ma lakum xiina naabakum shayun fi الsalaati akhadtum fi الtasfiiq? Inama الtasfiiqu linnisaa. Man naabahu shayun fi salaatihi falyaqul subxaana allah, fainahu laa yasmachu axadu xiina yaquulu subxaana allahi ila iltafat. Ya Abaa Bakrin, ma manacaka an tusaliya linnaasi xiina ashartu ilayk? Faqaala Abu Bakrin radia allahu canhu: ma kana yanbagii libni Abi Quxaafata an yusaliya bayna yaday rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Qala xadathana Yaxya bnu Sulaymaan qala xadathanii ibnu Wahbin qala xadathana Thawri can Hishaam ibni Curwata can Faatimata binti Lmundir can Asma'a qaalat: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha wahiya tusallii qaa'imatan wannaasu qiyaam, faqultu: ma sha'nu nnaas? Faashaarat bira'siha ila asamaa, faqultu: aaya? Faqaalat bira'siha ay nacam. Isagana wax badanaan soo martay. Qala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways qala xadathanii Maliku can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha zawji nabiy sal l slam anha qaalat: sallaa rasuulu llahi sal slam fi beytihi wahuwa shaakin jaalisan, wasallaa waraahu qowmun qiyaaman, faashaara ilayhim an ijlisuu, falama insarafa qaal: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, faida rakaca farkacuu waida rafaca farfacuu. Wallahu aclam, sala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.